Maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 13-kii bisha Muxaram 1441-ka hijriga, waafaqsan 12-ka bisha sagaalaad 2019, waxaynuu fadhinaa xafladdii xidhitaanka macaahidda Daarul Iimaan sanna dugsiyeedkii 18 ilaa 19-ka ay ku jirno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa Allahayna soo waafajiyey inaynu ka soo qayb galno xafladda tan ee qiimaha iyo qaayaha leh.
Mahadnaqaa aan soo gudbiyey, waxaanan iloobayn waalidka ku soo tabcay ubadka inaan mahadiyo oo ay runtii hormood u yihiin hooyooyinka qiimaha badan. Haanigunbay ka tolantaa runtii. Hooyadu waa asalka iyo asaaska guriga, waa ta ilmaha ku tacabta ee soo barbaarisee daba socota, waa inta ugu badan ee nagu xidhan ee hadday xaflad noqoto iyo hadday macad noqoto iyo hadday munaasabad kale noqotaba si joogtaa noogu xidhan. Waan u mahadnaqayaa waalidiinta guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinka. Muuminkii wuxuu ku farxaa oo uu raynrayn iyo sacaado ku dareemaa marka uu arko wax diintiisa iyo iimaankiisa kordhinaya. Maanta waxaynu joognaa waa madal qur'aan, waxaynu joognaa waa xaflad culumtii shariicada lagu hayo, waa wixii lagu farxi lahaa ee ruuxu uu waxa weeyaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa. Waxa uu waajibka bulshada saaran yahay culayska qur'aanka inay gartaan, karaamada qur'aanka inay dareemaan. Qur'aanku waa kariim. Ilaahay baa yidhi: innahu laqur'aanun kariim. Qur'aanku waa mid sharaf iyo karaamo leh. Wa saaxibuhu kariim. Ka xambaaray ee xafidayna karaamuu mudan yahay iyo sharaf. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan, waxa mujtamaca ugu mudan oo ugu sarreeya ka waxa weeyaan qur'aanka barta dadkana bara. Walaalayaal, qur'aanku waa sharaf badan yahay. Qofka xafidee xambaaree ku camal falaana waa sharaf badan yahay. War qur'aanka yaan la gacan bidixayn ee midigta ha lagu hayo oo qalbiga ha lagu qaado oo maskaxdeeda iyo maankeenna qur'aanku culays weyn ha ku yeesho. Wakhtiga qur'aanka ha loo huro. Yaan la odhan waxa weeyaan iskuulkana gelinka hore ha tago, galabtiina barayfadka ha tago, macallin qur'aankana saacad ama nusa saaca ha u yaro mariyo. Waxaasi qiimayn qur'aan ma aha. Qur'aanka wakhtigiisa waafiga ah siiyo u hur oo u hagarbax. Haddii kale ilmahaygu qur'aan ma baran ha odhanin. Waxaan ugu bushaaraynayaa ardayda shariicada barata. Waxaan markii hore siin jiray shahaado muctarafa oo innaka Somaliland ahaan gudaheenna laga aqoonsan yahay oo wasaaraddeenna waxbarashaduna ay saxiix iyo shaabad ku leedahay. Ardayga ka baxa macadka shariicada ee Daarul Iimaan waxa uu toos u geli jiray jaamacadda Golis iyo jaamicaadka kaleba. Marka shahaadadii horeynu bixin jirnay waxay shahaado laga aqoonsan yahay dalkeenna. Waxaan maanta ugu bushaaraynayaa ardayda macaahidda qaybta shariicada dhigata oo dugsi sare u dhigma iyo ardayda soo geli doontaba, hadda kadib ardayda ka qalin jebisa macadka qaybta shariicada inaannu siin doonno ardayga u baahda inuu jaamacadda islaamiga ee Madiina uu ku biiro, Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara.
Jaamicadda Madiina ardayga u baahda waxaanu siin doonaa shahaado ay jaamacadda Madiina aqoonsan tahay. Taasina waxay ka timid waxaanu iskaashi tacliimeed la yeelanay macad ka mid ah macaahidda ay jaamacadda Madiina aqoonsan tahay, shahaadadiisana lagu galo. Markaa iskaashigaanu macadkaa la yeelanay darteed ayaa ardayga doona inuu codsi ama waxa weeyaan jaamacadda Madiina uu ku biiro, waxaanu siin doonaa shahaadada ay Madiine aqoonsan tahay.
Ardayga labada gelin qur-aanka ku noqda ama in badan masaajidka fadhiya ee xifdiye ku celceliya, waxa loo aaminsiiyaa ama loo sheegaa inuu yahay arday aan wax fara badan baran oo madrasadda yar gaadho oo masaajidka uun fadhiya. Waa dacwad shayddaantaas. Sidaasi awgeed waxaan idin leeyahay, idinka ayaa wixii ugu qiimaha badnaa bartay ama baranaya. Taasina waa inaad niyadaada ku haysataa, aanay ku dareen gelin waswaaska shaydaanku. Macallimiinta, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay juhdi fara badan iyo maamulka juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ayaad bixiseenoo midhahoodu uu muuqdo hadda iyo horeba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaa idinku daree dadaalka iyo juhdiga aad haystaan waxa weeyaan sii wada.
Mas-uuliyiinta ugu horreeyo Sheekh Axmed iyo culimmadeenna, dhammaanba macaahidda Daarul Iimaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyey inay muddo dheer soo saaraan jiilal kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii xambaarsan, oo ah ujeeddada iyo qasdiga keliya ee aynu u abuurannahay, iminkana aynu u jirro, ah xilka koowaad ee ina saaran inaynu nafaheenna badbaadinno, ummaddana badbaadinno, iyadoo waxa aynu ku badbaadinaynaa ay tahay ee masaa'ibka adduunyada iyo ka aakhiraba aynu kaga badbaadin karraa innagoo ku dhaqanna kitaabkeenna iyo sunnaheenna.
Cid walba oo maanta ka mid ah aabbayaasha iyo waalidiinta iyo martisharafta, marbay intaan leekaayeen, marbay carruur ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maanta ka dhigay waalid, wuxuu ka dhigay mas-uuliyiin, wuxuu ka dhigay waxgaradkii ummadda. Waana dariiq la wada marayo. Beritana way ka tegayaan tan adduunyaah. Waxaynu risaaladda ku wareejinaynaa ubadkaana hor yaalla ee caawa ama maanta aynu hortoodii ka hadlayno, ee aynu dhiiri gelinayno, aynu farxad gelinayno, ee aynu qaarkood ku maamuusayno darajaadka heleen awgeed in jawaa'is la siiyo oo jaa'isada la siiyo.
يقول الله تعالى ذاما أهل الحمية لغير الدين: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. وجاء في سنن أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من دعا إلى عصبية، وليس منا من قاتل على عصبية، وليس منا من مات على عصبية. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، إنما هو مؤمن تقي أو فاجر شقي. الناس بنو آدم، وآدم خلق من تراب، ولا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى.
Waxaan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan qabyaaladda. Qabyaaladii iimaan la'aan qoom kibire bay selaye, kumanaan qariban bay dhaleen qorina eegaysan, maruun bay magaalada qaseen kuna qamaameene, nimankaa tafaaqa walle qoriga heegaysan, haddaa beledka laga qaban wallaa looga qaxayaaye.
Cod khiyaanoy, qabyaalad khasaaray, tii qaranka dumisay, quwaddii dalkeeniyo wixii quwad inoo yaal kala qoloqolaysay, jahliga qodobadiisay, cilmiga qoonsigiisay, boobka qiimihiisay, balaayada khadkeeday, wixii tagay ma tuurna, tilmaamahan ma qabana, talaabteena aakhiro talagal ma u samaynaa? من الذي خلقك؟ خلقني ربي. من ربك؟ ربي الله. أين الله؟ الله في السماء.
ما دينك؟ ديني الإسلام. من نبيك؟ نبينا محمد.
Maanta dhegihiin iyo indhihiinuba waxay marti u ahaan doonaan mowduuc la magac baxay qabyaaladiid. Qabyaaladiyaa dheefteeda cunaya u tahay dhuuni.
Dharka yaa u soo xidhay markii dhaxanta loo saaray?
Hargeysa yaa daamaha ka dhigay kalana dheegdheegay?
Dhalinteena yaa idhisnaca kalena dheereeyey? Aniga iyo adigoos qiimeynoos qadarna waxay suurto gelisaa inaa qabyaalo la naco. Waa kii abwaan Soomaali lahaa qabyaaladii inay qalad tahay, quusna laga joogo, isla qartii Soomaalidu qubina maayaan.
In dad fara badan wanaagsanaadaan waxay sababtahay in qaranku wanaagsanaado, waxaana suurtogelisaa in qabyaalad naco. Waa kii awaa Soomaaliyeed lahaa: qarqarsigii Ibliis nagu qabtee nagu qasbee taagan, qamarada lugaha nooga xidhan, qofalka adkaaday ee qoorta loo sudhan sidii qoolka Kiristaanka, ee dadkii naga qashaafeen qaaradaha joogay, qaarkii dhibaatada cagtow waa qabyaaladda.
Inuu qofku yeesho aqoonsade waxa ka horeysa oo ka qiimo badan inay maskaxdiisu ka xodoodo qabiil jeclaysiga, taasoo suurtagelinaysa in la naco qabyaalad. Waa kii awaan Soomaaliyeed lahaa: darajada Ilaahay ninkii doonaya hele, ninka tegay dastuurkiiyo waxyiga diinta ka cadowye, dugsi male qabyaaladi waxa dumiso mooyaane.
In wadan heer gaadho waxaa ka horeysa in hanka laga midoobo oo qabyaalad la naco. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa ee ku xusay nin qabyaalo doortoo doqoniimo waa cudur, haddii aad dux leedahay bal docdaada un eeg. Inta dumar agooma ah, inta dhiig dad laga qubay, inta darini laga cunay, inta duul ku qarantamay, damac yaa lahaayey, maxaa dagal ku baaba'ay?